Somaliland oo ka guulaysatay e-visa kadib taageerada dalalka Maraykanka, Jarmalka, Imaaraadka iyo Itoobiya. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska saaran. Siyaasi Boobe Xandule oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, halgan badanna geliyey guusha isbeddeldoonka, ahna aqoon-yahan siyaasadeed, ayaan la yeelanay waraysi ku saabsan guulaha Somaliland ee ka gaadhay adeega e-visa ee ay Soomaaliya ku dhawaaqday. Soo dhowow siyaasi, sidee ayaad u aragtaa taageerada waddamada Maraykanka iyo Jarmalka ay taageereen Somaliland? Sidoo kale Somaliland isbeddelka maxay ka faa'iiday? Arrintaad bulshada halkan u marinaysaana maxay tahay?
Marka hore waan ku dhowhay bahda Iftiin TV. Somaliland waxay taagantahay horta waqtigii maanta la aqoonsan lahaa, waana wadan 34 sano muxuu ahaayeen kasoo dhacayeen doorashooyin, lix madaxweyne isku soo dhiibeen si ay qori isku dhiiba oon bilaa turxaana. Teeda kale waxaan leeyahay dadka ay iskaga qaldan tahay maanta qaranka iyo qabiilku. Horta qaran iyo qabiil horta meel ma wada galaan baan leeyahay adeerayaal yaabtiya. Waxa qaranka la idhaahdo waa inay mar walba dhab ka ahaato, amba adoo madaxweyne, amba adoo mucaarida, amba adoo wasiira, amba teatarka joogtid ba, waa in qarannimada Somaliland horta mar walba ay dhab ahaata. Somaliland maanta horta habaar iyo duca midna ma baahna, waa wadan nabadi taallo. Horta dee waxaan dimuqraadiyadda lagu leeyahay waa wada noolaashaha dadka iyo nabadda. Waxaan loo dhigaa baan jira. Maanta waad arkaysaa muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya ee tabcaanka ee maanta ay ka talinaya Xasan Sheekh iyo miskiinka muxuu Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka jira waad arkaysaa meela muxuu ahaayey meelaha muxuu gobollada qaarkood ayna iyagu ka talinba. Waa u ayaan dar maanta innaga, laakiin waxaanu haysanaa waddan xasiloon, waddan nabada, waddan horumar leh. Dowladda Somaliland maanta wadamo badan ayaa maanta doonaya inay wax gashadaan. Mar walba horta inaynu gacmaha isqabsanno, aynu dhinaca uga soo wada jeesanaa cadowga Somaliland way noo fiican tahay. Amba mucaarad inagoo ah, amba inagoo maxaafida, amba inagoo wasiira, qof walba. Laakiin qofku markuu amba xil yar waayo, amba title yar wasiir waayo, inuu mucaaridnimo xooga u sameeya damaaha. Tiyada kale maanta muxuu ahaayey dad badan amba u haysta dadka xilka jooga oo kale inay muxuu ahaayey qaran ay yihiin. Waar qarannimada Somaliland cid walba way tahay, mucaarad waa cid walba way tahay maanta, because maanta calankeena Somaliland waad ogtahay, dad badan baa ku naafoobay, rag baa xabaalaha u galay, dad baa u dhintay, rag baa u agoomoobay. Waana dee taariikh dib inaan u raacno weeyaan, because maanta dhallinyaradeena joogta waxaad arkaysaa inay qabyaalad u kala abtirin, kan waa reer hebel, tanna waa reer hebel. Taana cidaynu maanta aynu ka dhaxalnay amba halkaa inay gaadhsiisay heerkaasi waa la ogyahay, waa xisbigii Kulmiye amba Lumiye ayaa maanta qabyaaladan halkaa keenay. Maanta waa inaad nin qaran noqoto. Haddayd maanta cid dooranaysid, amba madaxweyne dooran amba xildhibaan dooran, inaad reer ku dooran, inaad ku dooratid mabaadi'i, aragtiya, muxuu ku qaban karaa berri, si aad kula xisaabtami kartid codkan aad maanta uu kaa doonay. Laakiin inaad reer hebelnimo iyo ilmaadeernimo ku doorato waa mid ayaan daraa, waa mid subxaan Allah. Marka aad iyo aad waxaa la yidhi horta ayaxtag korokorna reeb. Xisbigaa Kulmiya maanta inuu aad iyo aad saaxadda siyaasadda uga baxo, macal xisbinimada, macal tii madaxweynaha buu ka tegey, laakiinse maanta inuu saaxadda siyaasadda ka baxo waa aad iyo aad bay noo fiicnayd, because halkaa waxaa la yidhi milix isma milxisay. Horta Soomaalidu ku mahmaahi jirtay milix waxay wanaageedu yahay marka bariis amba sokor amba hilib lagu daro. Tiyada kale maanta inuu halkaa xisbiga Kulmiye ku jiro, inuu ururka Hilaac soo geli lahaabaa aad iyo aad inaan horta 100% aaminsanaa inuu halkaa soo galo. Maxaa laakiinse way noqon weyday xisbigaa talada dalka waqtigaa laga guulaystay inuu macal xisbinimada. Waxaan doonaya aan ragga aaminsanaa baan ahaa ilaa inuu xisbinimada uu saaxadda kaga baxo, because maanta Somaliland qabyaalad iyo kala qaybin bulsho ayuu aad iyo aad u dhex dhigay xisbigii talada dalka waqtigaasi ka arriminayay. Waana dee maxaa fashil siyaasadeed baan markaasoo kale aan u arkaa. Waa inaad horta qabyaaladii waxaan iska daynaa. Qabyaalad horta waa mid maanta ina saamaysa, waa tina ragaadinaysa. Haddaynu isku doonaan weyno, aynu isku kala abtirna cadowga Somaliland aad iyo aad 100% inaga faa'iidaysanaa. Marka waa inaynu inagu mid ahaana, aynu qarankeena dhinac uga soo wada jeesanaa siyaasaddeena gudaha. Hore loo yiri meel lagu golaaftamay doqonimoodaysa in lagu kala tego, laguma kala tegin. Tan waa siyaasadda gudaha, waxaa ina dhex mara waa siyaasad iyo mabaadi iyo aragti. Laakiin ninka u haysta in dadku kala fogaadeen, wallaahi baanu habeen jirin, habeen inaanu ninkaasi jirin. Tiyada kale maanta anuu ahaan waxaan de waqtigii doorashooyinka kale de waxaan aad iyo aad una taageersanaa xisbiga doorashooyinka madaxweynaha, xisbiga Wadani.
Garwadeen ka ahaa markaa waqtigaasi madaxweynaheena qaranka maanta talada dalka ku guuleystay. Waayo horta maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey waa maanta isagu waa madaxweynaha. Teeda kale waqtigaasi doorasho isa saaran bay. Halka ururada markaan ku noqdo, xisbi ururkii Kaah ayaan waqtigaasi anagu geed gaaban geed dheer u fulnay siduu soo bixi lahaa. Taana Ilaahay horta wuu nagu guuleeyey. Rag maanta rugu cadaadiyana ayaa ku jira muxuu ururkaasi maanta xisbi qaran isku maxaa usoo gudbay, waana Maxamuud Xaashi Cabdi guddoomiyaha. Nin la yaraysan kara maaha, waa nin Somaliland maanta in badan wax soo gashaday. Waxaad arkaysaa marka dib aad taariikhdiisa u raacdid, wax badan buu maanta Somaliland soo gashaday, xilal badan buu kasoo qabtay. Waa 1991-kii oo kale maayar buu soo noqday, 10 sano ka bacdi haddana xildhibaan, 10 sano ka bacdi haddana wasiir, 10 sano ka bacdi maanta xisbi qaran buu maanta u doonayaa 5 sano. Maanta shantaas sano marka dhamaado in madaxweyne isku soo taago. Cid alli cid ka hoos joogsan kartaana maanta ma jirto. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaya madaxweynaha toddobaad noqon doona Maxamuud Xaashi Cabdi. Teeda kale halkan waxaan ka ilaabi karin hogaamiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiri. Waa nin howlkara, waa nin haykal ahaan, hadal ahaan, aqoon ahaan, dad ahaan intaba isku darsaday. Waa rugcadaa siyaasadeed Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiri. Teeda kale halkan aad iyo aad waxaan uga bogaadinayaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Khoosaar, nin aad iyo aad in badan soo wada shaqeynay, nin dadnimo leh, waa nin aad iyo aad u wanaagsan ninkaasi. Aad iyo aad in halkan looga salaamayo, garabkayga midigna ah mar walba aad iyo aad baan looga salaamayaa ninka odayga xisbiga dhammaan wada salaamayaa. Aad iyo aad halkan waxaan horta mar walba uga bogaadinayaa xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha ruuxiya Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, nin rugcadaa siyaasadeed. Rag waxaan ku yidhi siyaasadda aad iyo aad maanta in looga daba barto tahay waa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa rag rugcadayaa siyaasadeeda. Waxaan arki horaa loo yidhi hadhuur maan beerta haddaan shimbir ka baqayo. Maanta Maxamuud Xaashi xisbi lama soo bixin hadduu muxuu qayliyo buuq ka baqayo. Horta marka koowaad qoladii horta dhacday ee maanta Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah daba socoto oo ayaan darra dhiliya. Maxamuud uu iskiin baray. Waxaad arkaysa ninkii Boni oo ku hadiraya ninkii Maxamuud gudoomiye Maxamuud Xaashi. Waana u ayaan darra maanta dee xisbiga Kulmiye inay maanta weli Maxamuud Xaashi oo iskiin baray ood maanta intuu golyaga dhexa ka saarteen, xubinimada ka saarteen, weli haddaana aad daba socotay. Waa mid subxaanallah. Baasha fiinta la dhahdo markuu roobku daayo aad bay u oydaa. Roobku markuu soo socday oydaa oydaay, waxaa arkaysaa in roobku dhardinayo. Markaa qoladay Kulmiye dhacday inuu Maxamuud horta waxay noo caddeeyeen waqtigan hadalladan iminka taagan inuu Maxamuud Xaashi madaxweyne noqonayin bay ogyihiin oo kasii ooyayaan. Qoladan iminka baraha bulshada kolba waxa soo dhigaysa wax 90 muxuu 9 years kasoo wareegay inaad ku mashquulshid maaha, laakiinse waan ku ayaan dar. Waa hadday maanta iyagu taariikh amba wax laga sheekeynaya dee Gooja Cadde wadowgeed wixii ka dhacay ciidanka way xukuumadda ka fashilantay dee wixii lagaga codeynayaan muxuu ahay asbaabahaasoo midhan haayeen.